Jaamacadda Addis Ababaha ayaa maalqabeenka adduunka ugu hantida badan Master Bill Gates guddoonsiisay shahaado sharafta doctorate degreega loo yaqaano. Cabdulqaadir Cali Kadheeri ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Jaamacadda Addis Ababa ayaa waxay shahaado sharafta doctorateska guddoonsiisay maalqabeenka Bill Gates ee ka soo jeeda dalka Maraykanka. Shahaado sharaftan ayaa Master Bill Gates waxaa guddoonsiiyey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xayre Maryam Desalegn. Maalqabeenkan ayaa mutaystay shahaado sharaftan kadib markii jimciyadiisa samafalka ee Bill and Gates oo uu asagoo asaasay ay howlo lagu diirsada ka fulisay dalka Itoobiya. Jimciyaddan ayaa waxay taageero ka bixisaa qaaradda Afrika iyo Aasiyaba, iyadoo Itoobiya howlo lagu diirsada ka fulisay oo ay ka mid yihiin gacansiinta caafimaadka iyo beeraha. Dhinaca kale, Master Bill Gates ayaa sheegay markuu guddoomay shahaado sharaftii in Itoobiya 30 sano ka hor tusaale ay u ahayd waxyaalaha xunxun, hase yeeshee wakhti xaadirkan uu dalku hormuud u yahay isbeddelka dhaqandhaqaale. Wuxuu kaloo sheegay in jamciyadiisu ay sii wadi doonto howlaha ay ka fulinayso ee ay ka wado dalkan Itoobiya, ayna sii laba jirjibaari doonto waxqabadka gacansiinta ee dalka Itoobiya.